Guddiga wanaag fariista iyo weliba xumaan reebista ee Somaliland ayaa waxay ku eedeeyeen wasiirka diinta iyo awqaafta ee Somaliland inuu ku howlan yahay sidii uu u kala diri lahaa una burburin lahaa guddigooda. Cabdiraxmaan Carab Daawuud ayaa warkan waxa uu inooga soo diray magaalada Hargeysa.
Xubnahan oo uu ka mid yahay guddoomiye ku-xigeenka cusub ee dhowaan loo doortay guddiga wanaag fariista iyo xumaan reebista, Maxamed Cabdi Ismaaciil, iyo sidoo kale Cumar Xaaji Guujo oo ka mid ah asaasayaasha guddiga wanaag fariista, ayaa waxay maanta ka hadleen khilaafka soo kala dhex galay guddiga wanaag fariista iyo xumaan reebista Somaliland, kaasi oo sababay in laba qeybood ay u kala jabaan guddigaasi, islamarkaana mid walba uu dhinaciisa qabsado shirweyne laguna doorto hoggaan cusub. Waxaana xubnahani ka mid a guddiga wanaag fariista iyo xumaan reebista Somaliland ay khilaafka guddigaasi dusha u saareen guddoomiyihii hore guddiga wanaag fariista iyo xumaan reebista Somaliland iyo sidoo kale wasiirka diinta iyo awqaafta, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, oo ay sheegeen inuu la saftay qeyb ka mid a garabyada isku haya awoodda guddiga wanaag fariista iyo xumaan reebista ee Somaliland.
Annagu haddaanu nahay guddidii wanaag farista iyo xumaan reebista ee halkan gurigan Hargeysa halkan ka asaasantay, waxaanu ka mid nahay odayaashii ugu horreeyey ee maanta haddii Rabbi xugmanaya arrintan bilaabay ee u fikiray ee maanta intaa shaqada ku soo jiray ayaanu ka mid nahay. Marka ay sidaa tahay, walaalayaal, waxaanu dadka ka raali gelinaynaa oonu aada iyo aada uga raali gelinaynaa dhawaaq xun oo dhegaha dadka ku soo dhacaya ayaamahan ilaa muddo imanka 4 cishiya meelahaasa oo midhyaha ka baxayey, arrintaa oo dadku u qaadan laayahay siday u timi. Waayo amri macruuf wanaaggana dadkay fari jireen, xumaantana dadkay ka reebintay. Intaasoo qura ayaa warkayaga iyo shaqadayaduba ahayd. Maanta wadahadalkan iska daba imanaya waa nagu ceeb, waxaana geyn ayay noqotay, waxaan maanta loo baahnayn bay noqotay. Kamay iman. Haddaba haddaanu idiin waranno, gurigii amrilmacruuf ka bilaabmay ee aasaasay iyo dadkii joogay buuqaa iyo qayladaas midna kama iman. Qaskaa maanta jira, qaskaa maanta amri bilmacruuf laydin leeyahay dadku maqlayo maaha. Guriga dhexna kamay iman, odayaashiina kamay iman, gobollada iyo faracdana kamay iman. Waxaa beeray oo sidii koronkorada buuqaa dhacaya waxa uu beeray ninka la yidhaahda Cabdiraxmaan Dhegaweyne. Ninka Cabdiraxmaan Dhegaweyne la yidhaah ayaa arrintaa beeray. Gurigii sida uu isaga nabad qabay ayaa wuxuu sameeyey waxaan la isla ogeyn. Wuxuu noqday nin kalidi taliyaa oo amarkii amar macruufba intuu shuhuradii ka saaray kelidii maskaxdiisa ku qaatay. Annagu waxaanu ka baqanaynay ilaa maalinta in dhawaaqa maanta baxadoo kale ayaanu ka baxayno, waryaan buuqdi ka bixina, aamusa sidaan u lahayn. Waxaa la yidhi xishoodka xoolahaada u daran yahay. Maalmaha horeonu hadallaa baa noo dhaami lahaa.
Halkan waxaanu maanta ka jeedinaynaa bayaan aanu doonayna inaan u sheegno ummadda reer Somaliland ee walaalahaya ah ee hay-addan lahayd ee tacabka badane ka galay. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu dara ee 17 sannadood ayay dhinacyada hayeen, hadday gaadhi tahay iyo hadday maxabad rool tahay iyo hadday maxaa wax la qabto tahayba, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro. Nin walba wuxuu hore u marsaday ayuu leeyahay. Hay-addii caynka ahayd ayaa lagu soo duulay. Dadkii hay-addaasi ay u shaqaynaysay iyaguna ogaa ee waxay u qabato ogaa, waxaa ku soo duulay baanu doonaya inanu bayaamino. Odaygu wuu ka hadlay. Ninkii xoolaha nina wuu soo ururiyaa kolka la qalaya, nina wuu gowracaa. Ninkii qaska geliyey ee hadda kala jabiyey buu ka hadlay. Ninkii la bireeyey baan anna ka hadlaya. Ninkii la bireeyey waxa weeyaan wasiirka awqaafta. Wasiirka awqaaftu waa ninkii hay-addaa garab geli lahaa iyo agaasimihiisa. Weligii irbadun umuu gelin. Wasiir, waxa aan ku leeyahay, guddiga wanaag faristu waxay leedahay sharci wax ku doorato. Waad og tahay, sharcigii ay wax ku dooran jirtay ayay ku dooratay Cawil Faatax Shire, waana guddoomiyaha wanaag farista. Adiga ictiraafna kaagama baahna.
Haddii aanu ku dooranayna markii dambe kumeel gaadh ahaan bay ahayd oo waxaanu ku dooranay aqalkan dhexe. Gobolladii markay isku yimaadeenna waxay doorteen Cawil Faatax Shire ayay dib u doorteen. Hay-addaa u baahan, annagaa u baahan, adiga wuxuu kaaga baahan yahayna ma jirto. Markaa waxaan ku leeyahay wasiir, gacmaha kala bax wanaag farista, waxaad u qabataa ma jirto, farha ka qaad baan ku leenahay.
Muddooyinkii ugu dambeeyey ayaa waxuu khilaafkani ka dhex taagnaa guddiga wanaag fariista iyo xumaan reebista Somaliland, waxaana taasi sababtay in garabyada ay u kala jabeen guddigaasi oo mid walbaaba dhinaciisa qabsado shirweyne uu ku dooranayo hoggaan cusub. Lamana ogaalka uu saldhigan doono khilaafkani u dhexeeya xubnaha guddiga wanaag fariista iyo xumaan reebista Somaliland. Cabdiraxmaan Carab Daawud, Kalsan TV, Hargeysa.